Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook aan kulena maalin baa nala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdullaahi Deni oo ka laabtay qarkan u saaran inuu markaasi kansalo heshiiskii uu sheegay inuu la galay Etoobiya ama inuu markaasi Soomaaliya gooni uga go'o, kadib markii shacabka reer Puntland ay ficil weyn sameeyeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ku calacalayo in Shabaab iyo Somaliland la jecel yahay Shabaab, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu heshiisiinayo magaalada Nairobi. Isbuucan ayuuna ka dhici doonaa shirkaasi magaalada Nairobi. Yaa soo qaban qaabiyey? Qorshahuusa muxuu yahay? Oo kusoo qaadan doonaa barnaamij shirgarey meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kii sheegay in dowladda markaas uu hogaamiyo ninkan lagu magacaabo Deni inay markaasi ay tahay dowlad madax banaan, sida uu sheegay. Wuxuu yidhi waa dalka dal gooni ayaa noqonayna, gooni aan u dhaqmayna, Itoobiyana xiriir la samaysanay. Marka Siciid Deni shalay waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkiisa maalinta ciidda oo markaasi kow ay ahayd, waxaana sheegay Lugatoor inaysan suuragal ahayn in la kala gooyo Soomaaliya. Bal hadalkiisa wax yar waa kana, nala daawada.
Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyay sii ahaanaysaa. Soomaaliya wixii ka khaldamay iyadoo lafdhabar oo ah ay ku dadaali doontaa, sixi doontaa, walaalayaal.
Waad maqlayseen inaysan jirin Soomaali la kala goynayo. Marka Siciid Deni maxaa culeyskan ku keenay? Sideyse ku dhacday in ay wax kalaabasho u eg ay ku dhawaaqaan? Waxaa keenay Siciid Deni labada beri oo lasoo dhaafay ama saddexda beri oo lasoo dhaafay ciidda ka horreysay wuxuu sameynayay in calanka Soomaaliya laga tirtiro derbiyada magaalada Garowe, Boosaaso iyo magaalooyin kale waaweyn. Marka waxaa laga dejiyey calamada meesha ay surnaayeen xarumaha waaweyn, argooyinka, calamada Somalia dhan laga dejiyey, kii Puntland ayaa loogu reebay. Dadka shacabka ee reer Puntland ayaa markaasi ficil kala sameeyey oo calamadii la dejiyo dhammaantood sidooda ugu soo celiyey. Kadib Siciid Deni wuxuu dareemay inuusan taageero haysanin, shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntlandna inay taageersan yihiin dowladnimada, teeda kale ay diidan yihiin in Etoobiya lagu biiro. Siciid Deni marka maxaa lagu oriyey? Siciid Deni, dadka reer Puntland waa dad dowladda jecel, waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada aada u qadariyo. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen Etoobiya meesha looga biiri lahaa, Xasan Sheikh oo markaasi Siciid Deni isku dhacsanyna noo dhaamo inaa Etoobiya ku biirno. Odayaasha iyo nabadoonadii waxgaradkan waxay u sheegeen inay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xiraan ama shacabka iyo dowladda iyo inay isku xiraan iyo nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya halkii ay Etoobiya kaga biiri lahaayeen. Arrintaa marka mudaharaadyo iyo banaanbaxyana ka dhacaan Saciid Cabdullahi Deni ka baqay gudaha Puntland. Saas daraaddeed Lugatoor markuu hadlayo uu leeyahay Soomaaliya kale ma go-eyso, Soomaalida waa isku dad, waxaas markuu leeyahay kuleylka ayaa ka keenay oo shacabkii reer Puntland iyo odayaashii nabadoonadii ku kacay. Waxayna sheegeen in haddii ay wax tarayso ku biiritaanka Etoobiya, Somaliland ay wax ka keeni lahayd. Ilaa iyo hadda natiijo aysan ka helin. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya intaan ku biiri lahayn Etoobiya noo suuragal maahan inaan ku biirno. Sidaas daraaddeed shacabka kicitaankooda iyo odayaashii nabadoonada oo diiday darteed ayuu Siciid Deni kaga laabanayaa gooni isutaanka. Saas marka dowladda federaalk Soomaaliya ayay faa'iido ugu jirtaa, walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo shalay goob fagaara ka sheegay inuusan ka laaban doonin dastuurka wax ka bedelkiisa, inta hadda uu bedelay afarta cutub inay sidiis ahaan doonaan, doorasho qof codna aadi doono. Laakiin hadal oo markaas hadlay madaxweynaha oo sheego aada loogu ammaanay ee wuxuu ahaa: haddaan anagu dad xun nahay, hana soo celinine, iridda naga saara. Shalayba markii aan tartamaynay Farmaajo soo baxay, hawadaad naga saarteen, waan ka baxnay. Maantana wuxuu yidhi haddaan xun nahay, hawada naga saaro, ma soo laabanayna, waan iska tegayna yidhi, laakiin qof iyo cod waa lama huraan. Hadalkaas dadka aad ayuu markaas u cajab geliyey, waana wax wanaagsan haddii ay sida la rabo ay u dhacdo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni inuu candhuftiisa dib u laqo wax ku qasbaa leeyahay shacabka Puntland oo ayagu ka dhiidhiyey inay marnaba markaas Etoobiya ku biiraan, calanka Soomaaliya laga tirtiro magaalada Garowe. Taas waa wax weyn, waana wax wanaagsan. Siciidina halkaas wuxuu ka dareemay in dowladda federaalk Soomaaliya weli ay taageero ku leedahay gudaha, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Waa arki doonaa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku calaacalay maalintii shalay aheyd ee ciidda in ayaga iyo Shabaab, Somaliland iyo Shabaab, in la kala jecel yahay. Wuxuu sheegay dadka koonfur joogo inay Shabaab ka jecel yihiin Somaliland. Wuxuu sheegay in ayaga la fogeeyey, Shabaabna lasoo dhaweystay. Taas marka hadalkaas waa hadal la yaab leh oo nin madaxweyne sheeganaya kasoo yeeray kii ula yaabka badnaa waay. Dadku waxay inta badan sheegaan in nimankan Shabaabka la yidhaahdo xiriir toos ay la leeyihiin Somaliland, isaguna wuxuu leeyahay Shabaab ayaa laga jecel yahay. Marka Shabaabku qof Soomaaliya oo Muqdisho ka yimiday intay jidka u galaan Soomaalinimo uma beegsanayaan, dhibaato kuma haysaba qofkan Soomaali inuu yahay, inuu shacab yahay. Haddii uusan ayaga dhibaato u geysanaynin, wax dhibaato markaas ayaga ay u geysanayan gooniya ma jirto. Matalan qofka dhulka Shabaabka jooga kasoo taga Muqdisho yimaado, hadduu laabto Muqdisho tagta looma xirayo ama looma dhibaateynayo. Qof kaleo asagana dhulkaas Shabaab ka yimiday, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa dhul Shabaab ka timid Shabaab hataa uma xirayso. Taasoo waxaa isweydiin mudan, waana dad shacaba oo markaas dhibaato looma geysanayo. Marka labada qolo waxay kaga duwan yihiin Muuse Biixi Cabdi inaysan ayaga filtanka ka dhexeeyo ama siyaasad ahaato ama wax kalaas ku haystaan ama maamulaas ku haystaane.
Shabaab iyo dowladdu waxay isku haystaan waa wax ayaga gooni isku, laakiin dadka shacabku ma saameyso inta badan. Marka taas way kaga duwan yihiin, waxay kaga duwan yihiin ninkan qofka Xamar yimaado waa la xirayaa, hadduu Soomaaliya kasoo jeedana waa la xirayaa, hadduu marka hore koonfurta ka yimidna waaba kasii daran tahay. Marka taas ay kaga duwan yihiin. Jecel dowladda iyo Shabaab isku qabaan ma jiro. Waxaa la marka sii kala fogeyay Somaliland iyo dowladda federaalka Somalia waa midaas, in qofka yimid Muqdisho la xiro, in calanka Soomaaliya aan lagu arki karin Soomaaliya, Somaliland gudaheeda, in maxaa la yidhaha faquuq oo ka jiro gudaha Somaliland. Waxyaabahaas ayaa markaasi dadka reer koonfureed waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi maamulkiisa waxaa u dhaama Shabaab la dhihi karaa, sababtoo ah Shabaabku dad shaksi iyo dad maxaa la dhahaa uma socdaan, dad dowladda ka tirsan iyo AMISOM u socdaan, laakiin uma socdaan dad maxaa la yidhahdaa oo shacaba. Laakiin Muuse Biixi wuxuu u socdaa dadka shacabka, qaar uu xiray, kuwa dhibaatay, kuwa jirdilo, wariyaal oo rafaadiyey, intaasoo qofood Muuse Biixi xabsida intoo dhigo ku rafaadiyey. Marka halkaas waxaa waye Muuse Biixi jawaab weyn ayuu ka haystaa. Sababta markaasi looga cararayna waa arrintaas. Waan ka gudbi doonaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay ku kulmi doonaan isbuucan magaalada Nairobi. Kadib markay kulmaanna waxaa leeyahay shirkan waxaa soo qabaqaabiyey beesha Mudulood oo labadooda ay kasoo wada jeedaan. Kadibna waxay sheegeen in dowladda uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku kaco, madaxweynaha hadda joogan lagu kaco, oo labada ninna isku qoos ay kasoo jeedaan, inaysan wax wanaagsan ahayn. Marka dhexdhexaadintooda waxaa kasoo baxaysaa laleeyahay in horta la iska daayo hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha la isku xilay, Sheekh Shariifna in lagu qanciyo in Xasan Maxamuud waqtigiisa dhamaysto, haddii tartan uu gala in tartankiisa uu galo, laakiin waxyaabahan iyo isbahaysiyadan iyo waxyaabahan uu kicinayo inuu iska daayo. Dowladda 2 sana u hartay, 2da sana laga daayo faraaruqa, dastuurkana wixii ka qaldanna Xasan Sheekh lala kulan sii doono, laga shaafin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaas daraaddeed qof kastoo mucaarada oo rabo inuu dowladda wadahadal la galo inay u furan tahay, wixii oo markaas ay u arkaan qaladna madaxweynaha ay kala tashan karaan sida la sheegay. Marka isbeddel weyn ayaa ka dhici karaa leeyahay halkaas heshiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ku dhex mari doona magaalada Nairobi. Sheekh Shariif ayaa ugu horeeyay, walo Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo madaxda kale aysan ku jirin, laakiin wuxuu ka bilaaban doonaa layiri ninkan lagu magacaabo Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhaha Xasan Sheekh. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Sheekh Shariif Farmaajo ma ka furan doonaa? Haddaba Sheekh Shariif Farmaajo ka furto, waxay noqonaysaa Sheekh Shariif oo gooni u taagan, Farmaajo gooni u taagan. Waxaa kaloo markaas gooni noqday mucaarad kale, ayagana gooni u taagan yihiin. Markaas u fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre gooni u taagan yihiin, Cabdiweli Gaas iyo nin kale magacaabo Cumar Cabdirashiid oo isku deegaan ay kasoo jeedaan gooni u taagan yihiin, Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kalena gooni u taagan yihiin. Marka mucaaradka inuu kala gogo dowladda federaalka Soomaaliya dan ugu jirtaa, laakiin mucaaradka doo midoobo oo xuduuda isku geeyo oo markaasi bulsho ama 10 ama 8 gaarayso nin mucaarada, dowladda culays ay ku tahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo sheegay in dowladda uusan waxba ka dumin, maadaama Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in haddii dastuurka la dhamaystiro qof walba tuuladiisa u laabanayo, asagana uu Qadar ku laabtay, dadku ay u arkeen in arrintaasi dowladda ay burburi doonto, dhibaatana ay imaan doonto. Sheekh Shariif waxaa loo sheegay inuusan burburinta wax ka qaadan, maadaama dadka magaalada Muqdisho degan ee taageerada ku leh ee ciidamana heli kara uu ka mid yahay, in dowladda gacantiisa uu isku burburin, beri ka maalina rajo uu ka leeyahy inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sidaas daraaddeed inaan qaab hoose intaa ciidan la qaato magaalada Muqdisho ciidamo la soo geliyo, inaan markaas dowladda uusan gacantiisa ku dumin ayaa Sheekh Shariif loo sheegayaa. Xasan Sheekhna waxaa loo sheegayaa inuu mucaaradka ka talageliyo wax alle waxay diidan yihiin, oo isugu yeero dhammaan inta mucaaradka ay diidan dastuurka qabi qoraalka, qodobada ay diidan yihiin in wax laga saaray, matalan saddex xisbi oo keliya lagu soo koobo, halkaasna lagu bedeli doono ilaa shan xisbi la gaarsiin doono. Waa iyadana waa lagala hadli doonaa oo wax wanaagsan ayay u noqon doontaa mucaaradka. Waxaa kaloo lagala hadli doonaa in markaas mucaaradka waxa ay diidan yihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka waa laga gudbay, laakiin waxay diidan yihiin madaxweyne inuu soo magacaabo. Teeda kale waxay diidan yihiin in madaxweyne inuu ra-iisul wasaaraha ceerin karo, soona magacaabi karo. Waxay kale diidan yihiin in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu mar kale tartan soo galo. Waxay leeyihin Xasan Sheekh tartanka ha ka haro, saas ay ku fiican tahay, maadaama dastuurka oo dhamaystiray, hubka cunaqabateynta laga qaaday, bulshada Bariga Afrika ku biiray, deyntina laga cafiyey, dastuurkana oo dhamaystiray. Waxaa waaya fursad weyn haystaa qofkaas, marka inuu soo laaban kara ayay halkaas ka tusiyaan. Waxay leeyihin marka Xasan Sheekh waa inuusan soo sharxin oo ka baxaa saaxada siyaasadda, si aan anagu halkaas ugu sii wadano tartankeena, maadaama laba jeer oo madaxweyne soo noqday, ha iska fariistay leeyihin mucaaradku. Taas ayay aaminsan yihiin. Laakiin madaxweynaha waa siyaasi, waa nin hunguri ku jiro, weli wuxuu leeyahay rajo oo inuu markale soo laaban karo ah. Sabab dastuurka u bedel waa arrintaas. Marka arki doona wax kasoo kordho, fikirkaada noogu dhiib. Xasan Sheekh tartankiisa ma soo laaban doonaa mase mucaaradka ayaa soo laaban doonaa sida Farmaajo iyo Shariif iyo Kheyre iyo sida adig oo aaminsan tahay? Commentiga noogu soo reeb. Tani kulanteeda bixisan waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.